Odayaal, waxgarad, boqoro, salaadiin iyo sidoo kaleeto aqoon-yahanadanu kasoo jeeda qaar ka mida beelaha kala duwan ee dega gobolka Togdheer ayaa waxay si rasmiya u kala guddoonteen deegaan ballaadhan kaasoo loogu talagalay wadadegsiimada labadan beelood. Wareejinta deegaankan ballaadhan ayaa waxa ugu horreyntiiba ka hadlay islamarkaasina faahfaahino kala duwan ka bixiyey ujeedada ay ka leeyihiin bixinta deegaankani Boqor Faysal Cismaan iyo sidoo kaleeto Suldaan Maxamed Yuusuf Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inaannu ku sugannahay goobtii lagu jebiyey gidaarkii sabadda ahaa ee sannadaha faraha badan, wakhtiga badan aynu ku luminay, ee ahaa haybsooca, qoqobnaanta iyo inaynu beesha Gabooye dadka ka faquuqno. Sharaf bay noo tahay ka Muuse Ismaaciil si gaara inaannu gidaarkaa jebinay. Waxaan leenahay ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu noqonaynaa annaguna qoladii ugu horraysay ee go'aankaa qaadatay ee dhul bixisa. Sharaftana oo dhanna waxay u soo hooyatay Garxajis meel kasta uu joogo.
Mahad ka bacdi, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa annagoo maanta ah beesha Garxajis, ahna beesha Habaryoonis, ahna beesha Muuse Ismaaciil, beesha Gabooye, ahna beesha Muuse Dheriye. Waxaan leenahay soo dhowaada deegaankan iyo dhulkan maanta ku soo dhowaada. In badan baa cabateen, in badan baa Somaliland ka cabateen, in badan baa tidhaahdaan deegaan madax bannaan ma lihin, ama deegaan aanu degno ma lihin, ama mid aanu dadka la degno oo dadku nala dego ma lihin. Waxaan leenahay maanta ku soo dhowaada deegaankan ballaadhan, soo dega, wax ka qabsada, wax ku qabsada, waannu idinku soo dhowaynaynaa.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina si weyn uga mahad celiyey deegaankani la siiyey Boqor Axmed Iimaan Warsame, Suldaan Saxardiid Ismaaciil iyo sidoo kaleeto siyaasi Mawlid Ibraahim Dalbac. Waxaanay sidoo kaleeto fariimo ku aadan dhismaha deegaankani ay u direen dadka ay ka soo jeedaan.
Waxqabsigii ugu horreeyey ama gacantii ugu horreeyey inoo fidiyaan Garxajis wataa maanta aad arkaysaan, iyagoon dowlad ku guulaysan, iyagoon hawl kale ku guulaysan, waa kuwa yidhi waa dhulka baaxaddaa leh deegaan ka dhigta oo degmo ka dhigta oo xildhibaana ku soo saarta, oo weliba waxaan idinla garab taagannahay sidaan idinla dhisi lahayn. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Midna waan idiin sheegaya, inta kuma qanacan, waxaan wax ka badan baan idinka filan insha Allahu tacaala.
Way ku mahadsan yihiin dhulkan ay maantana siiyeen haddoon nahay Muuse Dheriye. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad baan uga guddoomaynaa suldaanka, boqorka, odayaasha kale iyo caaqiladaba ay maanta nagu guddoonsiiyeen. Waxaan fariin farayaa qurba joogtayada. Maanta waa arkaysaanoo dhul baana la siiyey madax bannaan oon annagu leenahay. Waxaa la doonayaa inaad soo dhistaan oo soo dhisataan oo u hagar baxdaan. Waa qurba joogta ciddaan la hadlaya. Waxaan doonayaa inay wax soo dhistaan. Kuwa gudaha joogaana waxaa la doonayaa inay iyagu laftigooduna wax ka dhistaan oo soo degaan. Dhulkaa waa dhul aynu u madax bannaannahay, waa dhul aynu leenahay.
Ee maanta deegaanka intaa la eg na siisay waan idin mahad celinaynaa. Waxaa kaloo aan aad u hambalyeynaya una mahad celinayaa Boqor Axmed Iimaan Warsame oo isagoo hawshaa in badan aad uga soo shaqeeyey, juhdi iyo dadaal badanna geliyey. War maanta deegaan waad hesheen, saad uga soo dhalaali lahaydeen baa laydinka baahan yahay. Qoladan Muuse Ismaaciilna mid baan leeyahayoo idinna waxbaa hesheeno maydaan qadine, gobonnimadii Somaliland ama reer Sheekh Isaxaaqba waa hesheen maanta. Waa guul baan idin leeyahay, aad baan idinku hambalyeynayaa.
Isku soo wada xooriyo tallaabadani wadadegsiimada deegaankani ayaa waxay tusaale buuxa islamarkaasina xoojinaysaa wada noolaanshaha bulshada ay u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.